Xaflad isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin oo maanta loo qabtay arday aad u da'yar oo dhammaysay farbarka iyo hingaada Qur'aanka Kariimka, Markazu Al Irshaad, xaafadda Buruburu ee magaalada Mandheera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda iyo macallimiinta markaska iyo waalidiin. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen, halka arday kale oo aad u da'yar ay waalidiinta hortooda ku akhriyeen aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo aysan weli gaarin.
سؤال: من نبيك؟ جواب: نبي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هي الطهارة؟ جواب: رفع الحدث وإزالة النجاسة. قال: ما أظن أن تبيد هذه أبدا.
بني الإسلام على خمسة أركان في دين.
Waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabaddan ayaa bogaadiyey habka wanaagsan ee ay macallimiinta wax u bareen ubadkooda.
Caruurteenna maanta xafladda ma garanaysaa aad iyo aad maaragtay aan u riyaaqnay. Tawxiid ba ay ma garanaysaa ay nooga hadleen, nooga sheekeeyeen, Qur-aan ba ay ma garanaysaa noo akhriyeen. Waa qowl Ilaahay weeyaan. Sa daraaddeed ilmahan horta Allah barakeeyo, Allah ma garanaysaa cilmi u siyaadiyo, ilmihii caafid Allah ka dhigo. Macallimiinta Sheekh ma garanaysaa Maxamed Kheyr oo saaxiibkay ah iyo macallimiinta kale ma garanaysaa waxbarasha ay ku dadaaleen oo carruurtan aada u bareen, aada u tababareen, ayagna Allaha miisaan casaa Allah ugu daro, Allah barakeeyo, Allah siyaadiyo. Sa daraaddeed marka walaalayaal, yacni Qur-aanka waa shay qaali ah, waa Ilahay qowlkiisa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaab aqwaaman wayadcu biaakhariin." Qur-aanka kitaabka wuxuu yidhi rasuulka, qoomyaal qaar Ilaahay wuu ku kor qaadaa oo wuu ku ciseeyaa fi dunya waalaakhira, qoom kalena Ilaahay wuu ku duleeyaa baa layidhi. Yacni qoom maaragtay kitaabka raacayo, kitaabka ku camalfalaayo, kitaabka ku dhaqmaayo, Ilaahay kor buu qaadaa, Ilaahay wuu ciseynayaa fi dunya waalaakhira.
Adduun iyo aakhira waa ku liibaan doona, laakiin ninkii diintii oo adduunkun oo wax adduun ku xisaabsan oo ku shiro, taas uun wax faa'iido lahayn oo laga tagay way. Waxaa loo baahan yahay waa inaan diinta laan ku dadaalno.
Maamulaha Markasul Irshaad, Macalin Kheer, oo ka hadlay muhiimadda xafladdan, ayaa tilmaamay in ardayda ay maanta shahaadada guddoonsiinayaan ay yihiin dufcadii saddexaad.
Waa gurubka saddexaad ayaa kana intaa madrasadan ama dugsigan aan asaasnay. Waa fawjada saddexaad ama gurubka saddexaad wey oo maanta aan u fadhino xafladooda. Dugsiga waxaa umaleeya taqriiban hadda wuxuu jiraa ama wuxuu jirsaday sanad iyo 6 bilood taqriiban meelahaas ayaan haatan joognaa. Gurubka saddexaad ayaana ka qalin jibiyey oo kolley haddee akhriskooda badi ahaan kolley badankooda saad arkayseen ama aada maqlayseen, maasha Allah, si fiican bay wax u akhriyeen. Oo cunugan waxba aqoonin baa meesha la keenay, haatana kitaabka meesha loo kala furo wuu akhrinayaa. Taa ayadaa marka waxaa weye Ilaah baa ku mahadsano, waalidiintana muxuu ahay oo garab istaagay awlaaddan soo garab istaagay, jazaahullahu khayr, iyaguna way mahadsan yihiin. Ilmaha kolley hadda waa qalin jibiyeen, way farbarteen oo intaa laguma dhaafahayo. Waxaa weeyaan farbarkii way sii wadanayaan oo haddii kow hadday wax qorahayaanba qoraalkii hadday sii wadahayaan oo muxuu ahayo qoraalkii hadda ay soo wadaan, kitaab bay hadda dhameeyeen, haddana waxay bilaabahayaan farbarkii Qur-aanka xaggiisa. Qur-aanka loo meerinahayaa, way qorayaan, waa laga saxayaa. Marka taana kole way noo laaban tahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.